Run ahaantii waxaan ugu talagalnay, ma doonaya inaan ka soo dhaco beritoole guddiyadaan loo sheegayna meelaha ka baxsan magaalooyinka, meelo ka baxsan magaalada gudaheega, inaannu khaasatan labada suuq ee kala ah Waaheen iyo Gobonimo inaannu nidhaahno bacadlayaasha halkaasi aan u aastayno inaannu dejinno, halkaana lagu iibiyo iyadoo kala fidsan. Laakiinse ma suurto gelayso. Shacbigana waan u sheegayaa, qofka suuqa u soo dhaadhacaya amba Gobonimo tegaya amba Kudoono tegaya, xaaladda caafimaad ee marka laga warramay wasaaradda caafimaad ka warrantay COVID-19-ka, dee waa isu dhowaanshaha laga qaadaya. Isu dhowaanshahana haddii meherad yar 10 qof lagu wada galo, 10-kaa qof qof ka mid ah ma ogid inuu ka iibinayaa qabo, inuu ka iibsanayaa qabo. Labaduba way ku dhiban yihiin, iibiyihii iyo iibsadihii. Sanna si ay ku shaqaynayso ma aha.
Maxaa la yeelayaa markaa?
Waxaa la yeelayaa dhulkaa dibadda ka ah magaalada ayaanu kala raraynaa. Beritolan oon la ballansannahay guddiyadoodii.
Guddoomiye, intii qaadkii la joojiyey lafteeda waxaa dhacday dadkii qof kastaaba markuu afuro suuquu soo dhaadhacaya, kuraastii waa buuxaan, maqaaxiyey waa sidii caasimaddii, dadkii habeenkii aad bay u badan yihiin. Taan maxaa qorshiin noqonaya?
Miyaanu laynaa dadkii? Si walbaanu la hadlnay, makhaayadihii xoog baa lagaga kicinaya, haddana way ku soo noqonayaan. Qofka bini'aadmiga waxyaabaha aan lagala hadli karin ee uu qofku marka loo sheegay inuu garta tahay waa caafimaadkiisa. Ma waxaad mooddaa dadkeenii, waxaan maqlayay qolooyin le horta weli may gaadhin heerkii yaa bulshada kala tegaysay. Waa way gaadhay. Maanta 40 bay maraysaa dadka kofigii qaba, afarna waa dhimasho. Dee waxaynu u baahan nahay shacbigu inuu qaato wixii ay faraan mas'uuliyiinta ee caafimaadka uu ku jiro. Saasaannu faraynaa.
Xaggii buufintii iyo ka warran nadaafaddii xagga?
Buufintii iyo nadaafaddii hawshoodu way socotaa. Iminka saa ka warqabtaan, maantana qalab kale ayaanu kaga qayb gelinay oo ambalaasyadii inaanu kordhinno, gaadhigii meydka, shaqaalihii oo loo tababaray dowladda hoose, wasaaradda caafimaadku tababartay. Intaaba inaanu ku kordhinno intii loogu talagalay guddiga qaran inay ku talagashay inaanu haddaanu nahay magaalada Hargeysa aanu ku kordhinno, waayo mujtamaca 35% mujtamaca Somaliland Hargeysa ku nool yihiin, way isu dhowdhow yihiin. Sidii Hargeysa wixii loo heli karayo ugu badan, waayo waa meesha ugu badan ee isku dhow. State House oo kale 5000 oo qof baa isa saaran, Daami intaa iyo in ka badan baa isa saaran, stadiumka intaa iyo in ka badan baa isa saaran, Barakaca Maxamed Mooge intaa iyo in leek baa isa saaran. Kolkaa waxa weeye haddii halkaasoo kale uu gaadho, waxaa laga yaabaa si hor dhib yar inuu ku fidayo ku wada gaadhayo. Marka Hargeysa diyaargarowga inaanu miisaaniyaddeedii qaybtii developmentka inaanu u bedelno, inaanu gelinno emergency ilaalinta caafimaadka oo ah shayga ugu muhiimsan.
Dadkii maxaad markaa faraysaan?
Dadkii waxaanu faraynaa in la kala fogaado. Intaa bacadlayaasha dibadda laydinku saaraya labada cishada inaad suuqa iska daysaan, inaydaan suuqyada hoose iyo suuqa Goobannimo iyo Waaheen inaan sidan laysugu soo baxayo laysugu tegin. Waxa weeyaan iid iyo waxaad kala dooranaysaa iyo caafimaadkaagii. Haddaad adigiyo ciyaalkaagiiba intaad soo kaxayso, ma ogidka suuqa kugu dhaafaya kula mid ee ganacsanaya inuu xanuunkii qabo, ma ogid ka kaa iibinaya inuu qabo. Kan kaa iibinaya ciyaal buu ka yimid, inaad adugu qabto haddaad qabto adiguna ha tegin. Dee qofkii aan qabin ayaanu tegin. Koonayaasha magaaladaan u rabaynaa. Beritoole markaan guddida sheegnana waanu sii dayn doonaa insha Allah goobahay noqonayaan.